Garaadkan duubka weynla waa garaadkii ku caanbaxay ama yidhi gala dagaalka. Waa garaadkii nabadda iyo xasiloonnida gobolka Sool. Waa garaadkii u darraysiiyey ee maanta colaadda geliyey. Garaadkani haddana wuxuu ku sugan yahay meelaha sumuuska ku gadaya. Kani waa khaniiskii Majeerteen, kani waa marxuunkii Warsangeli, kani waa nimankii ciidanka ahaa ee Dabajeex ee Majeerteen, kuwani waa wiilashii Majeerteen oo qaadkiina cambuusho ka dhargay, kuwani waa wiilashii Isaaq oo gudanaya waajibkooda. Kani waa Muuse Biixi Cabdi oo habartii tiri waan wasayaa la guri galay. Kuwani waa hubka darandooriga u duula ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo degay dekadda Berbera maalmihii u dambeeyey ama toddobaadadii u dambeeyey. Waxaa socday hub darandoori u socda oo ciidda iyo camaarkaa ka badan oo magaalada ka soo degayey Berbera kuna socday magaalada Laascanood gudaheeda ku qulqulayay. Haddaba hubka aadka u qaaliga ah iyo taangiyada waaweyn ee 47da dhuumood ka tirsan ayaa maanta waxay ku fool leeyihiin magaalada Gooja Cadde. Hubkani waxa uu ka soo degay dekadda Berbera. Waxa hubkan laga dalbay Maraykanka iyo Ruushka. Waxa uu wax ka dilaa ama ka toogtaa 700 oo kilomitir. Waa hubka ugu casrisan adduunyada. Ma haystaan dowladaha Geeska Afrika sida Libiya iyo dowladaha Geeska Afrika, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya toonna. Hubkan aa u jeedaan, qorigan 77ka dhuumood leh, waa hub casri ah oo ka soo degay dekadda Berbera. Hubkan waxaa iibsaday ama lacagtiisa lagu qiyaasaa 0.77 bilyan. Hubkan waxaa la soo degay ama iibsaday ganacsadayaasha beelaha Isaaq oo isku dhammaystiran. Waxaa hubkan hadda lagu sii wadaa oo la geeyey Gooja Cad. Waxaa hubkan loo tababarayaa wiilashii ridi lahaa. Hubkani waxa uu wataa kamarado, waxa uu wataa qalimaan, waxa uu wataa waxyaalo aad iyo aad u loola yaabay. Waxaa hadda loo tababaraya toddoba inan oo hubkan rida ayaa hadda waxaa loo diray dalka ama waddanka Taiwan siday hubkan u ridaan. Hubkan habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa lagu tijaabiyey magaalada Laascaanood guudkeeda. Waad u wada jeedaan, qiiq iyo qaac ayaa ka kacaya buurihii magaalada Laascaanood. Hubkani waa hub qaaliya daawan. Waxaan ku leeyahay nacla aabbaha ku yaala, waa maalin Ramadaane. Hubkaasaan kuu soo daraynaa, darandoori baan kuula socodsiinaynaa, Daaroodkaa laga qaylisiinayaa. Sii sheergareeya hubkan. Meeshaa baraf kale aa u jeedda waa magaalada Berbera ama waa xeebta Berbera xilliga uu ka soo degayo hubku. Waxaa laga keenay hubkan waddanka Raashiya, waddanka Taiwan. Waa hubkan lagu soo xidhxidhay halkaa. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waan idin salaamaya meel kasta adduweynaha iyo daafaha caalamka ka joogto. Sii sheergaree oo shaashadda garaac baa halkan naga sii sheergaree. Inamada hubkanaa ku jira ee aad arkaysaan waa inamadii tijaabinayay ee waddanka Taiwan u dhashay. Hubkani waa hub casriya oo aan adduunyada ool, Geeska Afrikana ool, caalamkuna kala badh aanay waddamo badani aanay haysan. Waxa uu dadka ka dilayaa ama ka tooganayaa 7 bilyan oo dhibic ka hor. Halka madface ka dhaca gaadhigaa hubku saaran yahay, qiiq iyo qaac ayaa isxidhaya. Haddaba daawade, ma kula tahay dowladda Somaliland oo hubkaa kala soo degtay magaalada Berbera in ay Gooja Cadde ka baxayso? Ma kula tahay magaalada Laascaanood in ay nabad iyo xasilooni dambe laga baryay? Waad u jeeddaan waxa uu hubkani kicinayo, qiiqa iyo ciirada uu isku darayo. Hubkan waa hubkii adduunka ugu qaalisanaa. Hubkan waa la xayeysiinayey muddo aad u badan, laakiin waxaa hadda iibsaday oo ay gacanta u soo gashay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana garab ku siiyey ganacsadayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkan aa u wada jeedaan waa hub aad iyo aad u qaaliya. Waxaa la keenay magaalada Gooja Cadde. Waxaa lagu tijaabinayaa ama lagu laynayaa Hartibari Macaane. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay.
Anugu Hawiyaan la hadlaya galabta, qof kale lama hadlayo. Hawiyaan rabaa galabta inaan la hadlo. Maqligii xagganaa qole heblaayaa gadaal u noqotay, maya kuwaa ritiriid gashtay, maya xagganaa la istaagay, maya masaajid Caligeedaa la joogaa, maya xagganaa loo laabay. Maya, sax maaha, sax maaha, no, sax maaha, no, sax maaha.
Dagaalka inuu dhab noqdaa loo baahan yahay. War Shabaab.
Ninkani waa nin sarkaal oo ka tirsan saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliya, waana nin Hawiye Abgaal Cismaana. Waxa uu la soo goostay ama uu la soo dhaqaaqay xagga Gooja Cadde 1770 wiil oo Hawiye ah oo Abgaal. Daawada, sarkaalkan halkaa idinka muuqda ee ka mid ah saraakiisha ciidanka dalka Soomaaliya waa sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidanka Soomaaliya. Waxa uu xukumaa 7707 bilyan oo ciidan ah. Guutooyin aad u tababaran oo xoog badan ayuu ninkani maamulaa. Ninkan aan magaciisa kaa daabaggeeyo waa nin Hawiyaha oo Abgaala oo Abgaal Cismaana. Waxa uu la soo goostay ama ciidankii dalka xoogga Soomaaliya uu kala soo baxay 7000 oo wiil oo halkaa fadhiya. Waxa aanu ku soo wajahan yahay ninkan aan idiin sheegaya, sarkaalka ka mid ah saraakiisha ciidanka Soomaaliya, waxa uu ku soo fool leeyahay ama uu ku soo socdaa Gooja Cadde. Waxa aanu halkaa dhaar ku marayaa ama uu ku dhaartay inuu difaacayo Gooja Cadde iyo dalka Somaliland, isaga oo ku hadlaya af qabiil, af iriirnimo iyo af uriya hawiyanimo. Maantana uu Harti sabaayad iyo Harti dabajeex ka naari doono ama uu ka gubi doono magaalada Laascaanood. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Labadaa wiil ee halkaa waa wiil doonaya wiil Daarooda dardaran. Labada wiil soo kala codeen, shan jirka Daaroodka iyo shan jirka Isaaqa. Labadaa wiil baa codkaaga baxa.
أصطفى البنات على البنين، ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟
Dagaalkana waxaa ku jira hadda kadib, dagaalkana nin baa ku jira oo la qariya. Hartiyo ninka ha qaranina, soo saara baraha bulshada, soo saara. Nin baa dagaalka ku jira, nimaa dagaalka ku jira, nin baa dagaalka ku jira adag oo la yidhaahdo Cali Harti baa la dhahaa ninkaa magaciisa Cali Harti. Waa ilmaha Harti buu la dhashay, waa dhurwaaga dhaawacooda iyo meydkooda cunaya wey. Dhaawaca saasuu u raqaya, saasuu u raqaya, waa ka dharg. Odaygaa iga kala cayriyey, odaygaa soo kaxeeyey, markaasuu ii sheegay, igu yiri: "War dhurwaagaan dhoodiga jooga buyi, dhurwaagaan Sool jooga buyi, waa dad cun buyi, dad cun." Cali Harti, Cali Harti anaa soo arkay, dad cun weeye. Anoo nool baa ka badbaadi waayey. Maxaa moodaa qof dhaawaca oo iska celin karin? Saasuu u raqaya. Maxaa moodaa meyd saasuu u raqaya? Marka Cali Harti ha lagu faano, borofadyada ha lasoo saarsado. Cali Harti waa awoodda qarsoon oo Sool noo joogto wey, oo dagaalka dhinaca kaga jirta. Annaga nama soo aado, wuuna yaqaana. Annaga nama soo aado, wuuna yaqaanaa. Laakiin kuwan weligood iyagoo dhurwaa ma arag. Hadduu meel fud kaga soo baxo.
Aadan baanahay. Waxaanu ka soo baraknay Laascaanood. Dalkii waa la laayay, dunidii waa la dumiyey, cidlaan warwareegaynaa. Iskuulladii baanu tubannahay, wixii waa la laayay, helkayagii waa la laayay, carruurii waa la laayay, raggii waa la laayay, dadkii waa la laayay. Halkaasaanu dayac Ilaahay u tubanna. Ilaahay baanu ka sugaynaa naxariista iyo awoodda iyo itaalka Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Waxaa la yidhahdaa Caashe Cabdi Cali Cismaan. Waxaanu nahay barakacayaashii Laascaanood oo aan bayd iyo guri iyo dad iyo daltoonna u hadhin iyo ragtoonna baannu nahay. Waxaannu nahay bacadkaasaannu taagannahay, cidladaa qorraxdaa oo aan bayd iyo baratoonna aan lahayn, oo meelinana qaadi weyday, oo aannu waabihina qaadi waayen, oo dhirtii naga yaraatay, ilaa ummad alqigii ka badatay baannu nahaye. Waxaana waxaa noo geystay Muuse, magaciiba ah Muuse Jaanjaan baa noo geystay. Marka Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wax khayr qabaannu Ilaahay ka baryaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Asli Xasan Maxamed Xasan, waxay soo barakiciyey Muuse Biixi, maamulka lagu sheegay ee iskiisu maamula. Ee aniga tacaddi gaar ii geystay. Anigu laba carruurayow baan lahaa. Aabbayaashood isku mar buu goob ku dilay, isku mar, isku saacad buu meel ku dilay. Marka Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Ifka Ilaahay ha ku ciqaabo, kaa mucjisana Ilaahay ha ku rido.
Halkan waxay isugu yihiin barakacayaashii ka soo barakacay gobolka Sool, maatadii iyo maxastii iyo hooyooyinkii iyo dhallaankii lasoo barakiciyey, waxna la laayey. Waxa weeyaan halkan waa degmada Arboogays. Waxa weeyaan barakacyaal badan baa isugu yimi. Roobabkii way curteen, xilli adag baa lagu jiraa. Inkastay roobabkii curteen, waxaannu ka codsanaynaa hay'adaha iyo samafalayaasha adduunka qaabilsan inay dadkan soo caawiyaan. Waxa weeyaan dadkan waxay u baahan yihiin gacanqabasho, waxay u baahan yihiin taandhooyin, waxay u baahan yihiin hoy loo dhiso, waxay u baahan yihiin goobo caafimaad.